Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa insur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u heeli hadduu gar leeyahay, walaalkaa u heeli hadduu gar daran yahay. Diin bay isugu jirtaa, akhlaaq bay isugu jirtaa, qiyam bay isugu jirtaa, garowshiye isugu jirtaa, dhaqan Soomaaliyeed bay isugu jirtaa. Alxaqiiqa, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble waan maqlaayay in Doctor Cabdilwahaab nin la yidhaahdo oo reer Kenya ee uu ka dacwoonayay. Waxa aniga ila gudboon inaan u nasteexayo Maxamed Xuseen Rooble. Dee Maxamed Xuseen Rooblow, garbax haddaad ifka garbixi weydo, dee aakhiraad garbixi. Marka intii aakhiraba la gaari lahaa, maantaad nooshahaye garbax oo ha noqonin gardiid waa alladiid. Garowshiyuu waa sad, soo gola fadhiisigu waa sad, waan khaldamay waa sad, waxba kiiskaa laygagama le waa sad. Waa iga talo. Garbaa lagu haystaa, garbax. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Qaali Guhaad iyo dumarkii weerka cas soo xidhay iyo raggii ka mid ahaa midowgii murashaxiinta, nin baan magacooda u tirin karaa, naagnaag baan magacooda u sheegi karaa, ee lahaa Ikraan Tahliil nabad sugiddaa dishay, Fahad Yaasiin baa dilay. Waxaa laydinka rabaa arrinkii aad ku dhawaaqdeen in uu meel ku gebagaboobo. Ikraan ma hesheen ciddii dishay, mise waad ku joorfasheen dadkii aad lahaydeen way dileen? War wayga nasteexo hadda. Anigu sidii naasaan weli waxaan leeyahay Ikraan Tahliil meeday, laakiin anigu odhan maayo hebel baa dilay, ma ogi. Waa waajib idin saaran Qaali Guhaad iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii u ololaysay iyo intii sheegtay iyo intii dembi aanu lahayn qof dusha ka saartay. Waajib bay idinku tahay Ikraan inaad ka gugaadhaan. Waa tan, way dhimatay. Intaa haddaad yeeli weydaan, ciddii aad dadkii aad ku gafteen dee waxay idinka mudan yihiin mariya quray. Waa nasteexo. Haadi hiya nasiixa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nin aniga yidhi rag iska reeb. Anigu 15-kii habeenkii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud May waxaa iga soo baxay 6 bilood anigu la hadli maayo wadaadka. 15-ka Nofembar bay ku eg tahay 6dii bilood. Dhegaystayaasha Alxaqiiqa dhegaysta iyo kuwa ku xidhan iyo kuwa qoraalka Alxaqiiqa akhrista, 15-kii Nofembar waa dhowdahay biidni illaahi alkariim. Wixii nool intii ka badnaydba waynu soo samiray, intaa yaree hadhay waxaynu u baahannahay inaynu samiro. Qof la jaayafeenayaa ma jirto, qof cirdigiisa meel lagaga dhacayaana ma jirto, qof waxaanu odhanna laga been sheegayaana ma jirto. Wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ololaha ku galay madaxweynaha hadda jooga unbaan soo bandhigayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay adkayso, cid meel kaaga dhacaysaa ma leh. Dalkaa inaga dhaxeeya malihid, diintaa inaga dhaxaysa malihid, Soomaalinimadaa inaga dhaxaysa malihid keligaa. Saddexdaa shay aan sheegay baa waxay naga dhaxeeya. Wax allaale wixii aad ku ololaysay qofkaa cafiyayaa ma leh. Dulqaad, dastuurka, xuquuqda qofka insaanka ah ixtiraam. Intaana madaxweynaha ayaan leeyahay maalinteeda 15-ka Nofembar biidni illaahi alkariim. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة.